Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga todobaadlaha. Alaab waxaanu ku wareysanaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland. Toddobaadkana barnaamijkan waxaa marti igu noqon doona, haddii ay baqadaro, wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sacaad wasiir, telefishinka Bulsha oo kaaga mahadnaqaya inaad toddobaadkan ka aqbasho barnaamijka Aragtida Siyaasiga in lagugu wareysto. Ugu horreyn, kusoo dhow Bulsha.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaanan u gelin wasiirka wareysigiisa, waxaan jecelahay Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee shacabka reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaaba ay kamid yihiin siyaasiyiinta iyo wasiirada caanka ka ah Somaliland ay yaqaanaan. Haddana waxaan jecelahay inaan yar idi baro. Wasiirku waxa uu sitaa shahaadooyin tiro badan oo kala duwan. Waxaa kamid ah digriyo, dibloomooyin fara badan. Master degree uu wasiirku toddobaaniyeetaniyadu kasoo diyaariyey Manchester University dalka Ingiriiska ayaa ku diyaariyey. Waxbarashada iyo arrimaha horumarka ayaa ku diyaariyey wasiirku. Markuu wasiirku dalka dib ugu soo laabtay, waxaa dalkii Soomaaliya isku odhan jiray, waxa uu noqday professor wax ka dhiga jaamacadda Lafoole oo laftigeeda uu dhameeyey, macalin muddo dheer kusoo jiray, xilal kala duwan wasaaradda waxbarashada kasoo qabtay. Waaxda waxbarashada dadka waaweyn ee dowladdii Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada ayaa uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeynayey. Wasiirku markii Somaliland lagu soo noqday, waxa uu ka mid ah odayaashii doorka lixaadka leh ka qaatay dhismaha dowladnimada Somaliland. Sool wuxuu ka soo noqday guddoomiye, wasiirka caafimaadka ayaa xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu soo noqday, xildhibaan baarlamaanka uu deetana wasiirku noqday, wasiir dowle ayaa uu ka noqday xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Intaa kadib waxau noqday wasiirka amuuraha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne Biixi ayaa dalka qabsaday, wuxuu ka dhigay wasiirka waxbarashada. Haddana madaxweyne Biixi mar kale waxa uu soo wareejiyey wasaaraddan amuuraha dibadda ee Somaliland. Hadda Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland. Wasiir, waxaad nooga wartaa wasaaradda muddadii aad joogtay waxyaabaha aad xusi karto ee aad kuu qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaa qabsoomay dabcan dee markii anigu aan wasaaradda imi, wasaaradda wasiirre horaa joogi jiray, shaqaale horaa joogi jiray, muddo badan bay soo socotay. Waxyaalo badan oo arrimaha dibadda laga qabtay baa jiray. Anigu intii aan imi halkii un baanu kasii amba qaadnay. Sanad walba wuxuun baanu soo kordhinay oo soo kordhayey sanadka muddada sanadaan imika joogay. Muddadaa sanadkaa waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa ku soo kordhay wixii hore looga qabtay arrimaha dibadda, hadday tahay dalal saaxiibba lala noqday ama aynu xidhiidha yeelanay oo soo kordhay, hay-ado iyo dee maxay tahay qadiyadda Somaliland oo aanu isleenahay in badan oo caalamka ah ayaad gaadhsiiseen. Marka guud ahaan markaan soo koobo, dee sidaasumaan isleeyahay baa wax soo kordheen, waad wax uga qabateen.
Wadamada xukuumadda intii aad weli wasaaraddan joogtay xiriirka cusub lala sameeyey maxaa ka mid ah?
Sidaad u ogtahay, diblomaasiyadda iyo waa sir, lama mid aha sida howlaha kale ee dowladda ee la shaaciyo ama maxay too la baahiyo ee dadka laga xog warramo. Badanaaba sir bay ku dhisan tahay. Weliba innaga gaar ahaan inaynu arrimaheena hoos u wadanno muhiim bay inoo tahay. In badanoo dadkeenna ayaa waxay jecel yihiin in had iyo goor looga warramo oo aanu ku buuqno, waxaasaanu qabanay, cidaasaanu aragnay, dowladdaasaanu xidhiidh la yeelanay, hay-addaasaanu xidhiidh la yeelanay, waxaasaa soo socda. Ma aha taas maxay to innaga danteenna maaha maanta, umana aragno inay maxay to ay wax u tarayso ama ay caawinayso ujeedooyinkeenna iyo danaheenna siyaasadeed. Marka way jiraan dalal cusub oo dhowr ah. Wallaahi qaar waxaaba jira aan cidna ogeynba, anaan ogeyn, aniga iyo madaxweynaha iyo in kooban ay xogogaal u yihiin. Dee uma baahni, waayo dagaalka kaga socda iyo dhibaatada aynoo keeni karto iyo si aynoo fashilin karto ayaanu ka fikirayna. Marka looma baahna inaan idhaaho kaas.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu socdaal ku tegey dalka Guinea Conakry. Sidoo kale markii ugu horreysay Somaliland waxaa yimid wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Eritrea. Intaasba waxay dhaceen intaad wasaaraddan joogtay. Wasiirkii kale difaaca ee dalka Ingiriiska ayaa isaguna Somaliland yimid. Xidhiidhadii Guinea Conakry iyo Eritrea la bilowday halka ku dambeysay minoo sheegay?
Dee xidhiidhadii way jiraan, sidii ay noogu yimaadeen ama aynu ugu tagnay ay noo casumeen. Dabcan xidhiidhadii waa jiraan.
Xukuumaddu maxay safiir ugu magacaabi weydeen?
Intaasaa ku filan baan u malanayaa. Sababaha iyo siday u dhacday iyo maxaa iyo waa tafaasiilaha aanaan doonayn. Wixii la ogaa waa la ogyahay, intaasumaan
Xukuumaddu ma ku tala jirtaa, wasiir, inay safiiro u magacaawdo dalalka?
Waa arrimahaasu waxa weeye arrimo aanan rabin inaan ka hadlo runtii. Annagu kulle mar walba dadaalka iyagu waxa weeye intaynu qadiyadeena baahin karto iyo meesha aynaga gasho Inaynu u soconno, laakiin wax walba inaanu dhahno taasaa dhacaysa iyo taasaanu samaynayna kuma jirto meesha, looma walbaha.
Muddadaadu aad joogtay dalka Kenya, laba jeer waxaad kaga qayb gashay shirka maalgashiga. Shirka maxaynu ka faa'iidnan ka qaran ahaan?
Shirarka laba waxba waa ka faa'iideynaa, oo mar waxa weeye caalamkii baynu xogogaal ka dhigaynaa. In badan oo caalamka ah oo maalgashiyaal ah, ganacsato ah, oo aan ogeyn fursadaha ku jira, maxaa ahayto, dalkeena maalgashi ee dalkeena suurtagalka ka ah, baynu xogogaal ka dhigaynaa, oo in badan oo ka midi oo shirarka ka qayb qaashay ama warkooda maqashay oo timi baa jirta oo sahamiyey meelo ay maalgelin karaan iyo waxyaale ay ka faa'iidaysan karaan. Marka dee taa mar walba way soo jeedaysaa oo way soo kordhaysaa. Mid waa cusbaaday oo weli dad xoog laba, sidaad ogtihiin, shirkada xoogle iyo dalal badan baa kasoo qayb galay shirkan dambe gaar ahaan, oo saddex area ka hadlayey oo maxay tahay maalgashi laga samayn karo: mid tahay macdanta, mid tahay xaggan energy-ga iyo tamarta, midna tahay macdanta iyo tamarta iyo arrimahaas. Saddexdaa qaybood ayay ahaayeen. Marka dee maalgashayaashii iyo ganacsatadii iyo ciddii doonaysay inay inagala maxay tahay dalkeena kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha kalahaa infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha bay dee wargelin siinayso, warbixin siinaysa. Ta kale ay faa'iidada shirkaas u lahaa waxa weeye dee dalkeenu guud ahaan ba in xog ogaal noo noqdo, dowladnimadeenna inuu ismaamulo, inuu kaaba maxay tahay hawlihiisa, umuurihiisa isagu u madax bannaan yahay ayay ku wargelinaysay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba adduunka oo dhan la socodsiinaysay. Marka shirarkaasu dhinacna shirar marka laga eego diblomaasiyadeed iyo maxay tahay arrimaha dalka siyaasadda dibadda caawinaysay ahayd, dhinacna maalgashigii iyo ganacsigii iyo waxaasoo dhan kor u qaadaysa Ayay ahaayeen shirarkaas.
ayay ahayd. Wasiir, waxaa jirta in waktigii aad halkaasi joogtay ay soo baxeen intaad Nairobi aduu joogtay safaaradaha kala duwan aad la kulmisay. Waxaa la sheegay in safiirada qaar ay xukuumad kahaan idinku canaanteen arrimaha dib u dhaca doorashooyinka. Taasi ma jirtaa?
Waanu kulannay, safiiro badan baanu kulannay, aniga iyo wasiir iga horreeyey Sacad Cali Shire iyo maxaa way jirtay, waanu kulannay. Dabcan waxaanu ka wada hadlaynana waxay ahaayeen arrimaha ina khuseeya. Waxay iyagu mar walba ka hadlaan oo aada ogtihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalkeena ka jira, hadday tahay kuwa maxaa to inaga gudaheenna, xisbiyadeenna iyo dowladeenna iyo maxaa to arrimaha horumarka iyo arrimaha inaga caawiyaan iyo waxaas, iyo haddii ay tahayba caalamka kale siduu inoo arko iyo waxa ay ka qabaan iyo fikirka ay ka qabaan. Marka arrimahaas baanu ka wada hadalay. Dee iyaguna su-aale ay qabeen iyo dareenno ay qabeen waa jireen, annaguna dee mowqifkeenna iyo saynu wax u aragno ayaanu dee uga warrano oo aanu
Marka arrimaha doorashooyinka idinla soo hadal qaaday?
Dabcan way ka mid bay ka mid ahay doorashooyinka ka mid ahaa, waxyaalaha imika baryahan dambe socday ee dalkeena ka socday bay qaarkood ahaayeen waxyaalaha inaga na weydiinayeen.
Waxaa jirta baaq beesha caalamka soo saarto arrinta doorashada in 2020-ka lagu qabto xukuumadda Somaliland. Arrintaas ka xukuumadaad saad u aragteen?
Dee dalkeena innagaa leh, iyagu wayna caawin karaan haddii ay doonaan. Ciddii danaynaysaa wayna caawin kartaa, wax way ina siin kartaa, talada way soo jeedin karaan, aragtidooda wayna tusi karaan, laakiin go-aanka dalkeenna iyo siduu u soconayo iyo goorta aynu doorasho qabanayno iyo innaga inaga go'da. Marka toodu mid aynu leenahay, toodii aynu ku soconaynu leenahay, toodaynu ku soconanaa ma jirto.
Waxaa jirta marka safaaradaha la kulmaysa, wasiir Faratono, Somaliland saad la socoto beesha caalamka waxay ka hadlaan xadhigga siyaasiyiinta, xadhigga saxafiyiinta. Arrintaasi marmar cawaaqib ma kugu noqotaa inaad mas-uuliyiinta qaar markaad la kulanto makaala hadlaan?
Caaday u tahay, innaga keliya ma aha, horta caalamka saddexaad oo kale ama ay caawiyaan bay arrimaha ku toorjargareeyaan oo had iyo gooraale dimuqraadiyaddii baad ku xadgudubteen, xorriyaddii baad ku xadgudubteen, sidanaad samaynaysaan oo ugu hanjabaan oo ku way noola yimaadaan, intaa way noola yimaadaan, laakiin dee waanu mowqifkayaga waanu u sheegnaa iyo saanu u aragno. In badan oo ka mid a waanu isku diidanahay, waa kaga arag duwannahay.
Inay ku khaldan yihiin baanu u aragnaa. In badanna waa in caalami oo layska daraho layska yaqaano. Marka way jirtaa intaa caqabad uma aragno caqabad inay tahay, laakiin dee markay khaldan yihiin waa u sheegnaa, waana anagu saa oo aragtaan uma aragno, dalka iyagana dantiisa saas kuma jirto. Marka dad dalkayga dantiisa ku jirto baanu ku soconaynaa. Aragtidiinana waa dhegeysanaynaa oo de waa fiicanta.
Waxaa jirta sidoo kale, wasiir, ka xukumad ahaan eedeymaha dadka qaar idiin soo jeedin waxaa ka mid ah in safaaradaha Somaliland ee dibadda lacag badan lagu bixiyo, laakiin aanay shaqo badan qaban. Taa aad u maamsanta?
Maya, horta wax lacag badan la yidhaaho ay lagu bixiyaa ma jiraan, waa iska hadal weeye. Lacag badan ma qaataan. In badan oo ka mid runtii mutadawacnimay ku shaqeeyaanba iyo waa volunteers, iyagu dalka ma taqaannaa u dadaala oo u shaqeeya. Qaar baa waxa aanu siinaaba aanay gaadhinba ama maxaa to masruufkooda ama guriga ay ku jiraan ama shidaalka uu aan awoodinba. Marka waa iska hadal, waa iska tuhun. Shaqo badanna way qabtaan. Way jiraan qaar waxaa laga yaabaa in shaqadoodu iska yara yar tahay oo duruufo dartood ama shaqa halkaa badan oo ay qaban karaan aanay jirin ama wuxuun, laakiin intooda badan, inta badan inta xogaaga aanu u dirdiraa waa in aada u shaqayso oo howlo badan ku furan yihiin oo kaalin weyn ka qaata horumarinta siyaasadda dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ictiraaf raadinta lacag baa dowladdu ku bixin jirtay. Dhowaan golaha wakiilada miisaaniyadda ansixiyey, hoos u dhac baa lagu sameeyey, waa la dhamay miisaaniyaddii. Arrintaas aad aragtaan?
Wallaahi dee golaha haddeerto inaan public anigu ku idhaaho ma taqaannaa waxaas iyo waxaas, laakiin
Saameyn maad ku yeelanaysaa dadaalkiina ictiraaf raadinta?
Dabcan, markii hore sabab baa loogu qoondeeyey waxa kan layskama dhigin. Waxay ku salaysnayd inteeda badan work plan, shaqo qorshay ku salaysnayd, howlaha iyo howlaha iyo howlaha in la fuliyo, intaasoo xafiis in la furo, intaasoo maxay ahato oo meelood in loo safro, intaasoo dhan waxyaalaha aanaan sheegi karayn oo badan oo ay ku salaysnayd baa jirta qorshahan maxay ahato miisaaniyaddu. Kaalinta ay ka qaadanayaan iyo waxa ay ka qabanayaanna dee iyagaa sheegi doona iyagu dabcan, laakiin saameyn weyn bay ku yeelanaysaa hawshii ictiraaf raadinta.
Wasiir, su-aasheeda kale waxay tahay, waxaa jirta xiriir aan la leenahay dalka Etoobiya. Dhowaan wargeysyada dalkaas waxa ay sheegeen arrin ahayd in Somaliland Etoobiya kala xiriir furatan. Adigu shir jiraad baad qabatay oo waxaad sheegtay in Somaliland iyo Etoobiya xiriirkooda wanaagsan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin wasaaradda gudaheeda khilaaf baa ka jira, wasiirka iyo agaasimihiisa guud ah oo labada jeer kala hadlay. Arrintaas ma jirtaa?
Maya, haba yaraatee wax khilaafa u jiraa ma jiraan. Si wanaagsan baanu u wada shaqeynaa, caadi baanu nahay. Dee looma tarjuman karo intii dhacday in khilaaf jiro, waayo waxay ku salaasneed agaasimaha iyo maxaa to shaqaale kale oo wasaaradda ah anigoo maqan ay iswaraysteen, maxay ahayto qoladaa sheekaysteen. Run ahaantiina siday wax u qoreenba ma ahayn waxa laga wada hadlaya, waxa lagu sheekaystay. Dad meel wada fadhiistoo shaah wada cabay oo iska kaftamay, waa iska dhici kartaa in qof kelmadii halkan iska yidhaaha waxay aragtidiisa la tahay, qofna si kale u qoro. Waraysi ma ahayn, official ma ahayn, iska sheekay ahayd iyo wax bahalka iyo bay kala iyo sheekooyin laga yaaba inay meelo kale ka maqleen oo iyaga ka dhigeen inay iyagu maxay tahay qoladan u tiri. Aniguna official wixii xaqiiqada ahaa markay iyagu wax qoreen, wixii khalad aad aan u arkay baan mid dee rasmiya aan bixiyo official.
Laakiin dowladda Etoobiya ilaa hadda umay soo magacaabin safiir Somaliland, waa maxay sababta?
Dowladda Etoobiya way soo magacaabaysaa. Anagu warka aanu ka hayno ee ay aanu dowladda ku wada hadalay ee ay noo sheegeen waxaa weeye safiirkii way soo magacaabaysaa. Kii horena sabab xumaan ma ahayn, nin da ahaan gaadhay buu ahaa waktigii uu retire garoobi lahaa, wayna retire gareeyeen. Kii ay ku bedeli lahaayeenna weli waxay ugu maqan yihiin, xulistiisii bay ku maqan yihiin. Waa dal hadda dalkaas waa mashquul, howlo badan baa ku furan, waxaa laga yaabaa in aan waqti aanay u hayn. Safaaraddiina xilkii ay ahayd, hawshii ay qaban jirtay ee diblomaasiyadeed, wax allaaliya wax iska dhinmay haba yaraatee ma jirto.
Wasaaraddaadu waa wasaarad ballaaran oo kamid ah wasaaradaha ugu waaweyn qaranka. Marka laga imaado howlaha dibadda, shaqooyinka kale ay qabato waxaa kamid ah iyo hay'adaha hoos yimaada, hay'adda wakaalad, hay'adda qurba joogga Somaliland. Hay'addaas waxyaabaha ay qabato iyo miisaaniyadda la siiyo waxay ku qabato ma noo sheegi karaysaa?
Uma baahnaba taas, tafsiir badan uma baahna. Hawshaas waxay qaabilsan tahay qurba jooga. Qurba jooga howlo badan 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 bay u qabataa. Waxa weeye qurba jooga dalka way ka maqan yihiin. Waa quwad xoog leh oo reer Somaliland oo dalka ka maqan oo dibadda joogta oo awoodo badan leh. Isla mar ahaantaa maqnaanshaha ay maqan yihiin darteed xogogaal la-aan badan baa haysa. Talay u baahan yihiin, in loo warramay u baahan yihiin, lala socodsiiyay u baahan yihiin dalka horumarkiisa, ujeedooyinkiisa, waxa uu u baahan yahay, meesha u marayo, mar walba in lala socodsiiyo oo loo tago ayay u baahan yihiin. Dalku prioritiskiisa iyo waxyaalaha mudnaanta u ah inuu mar walba in la qabto, dowladda siyaasadeeda, halka loo jeedo qaranka ujeedooyinkeeda. Iyaguna awood badan baa laga doonaa oo awood badan bay waxaa fursadaha maalgashiya jira ayaa looga xog waramaa oo lala socodsiiyaa. Awooda ay leeyihiin iyagu in badan way shaqaystaan, inay dalka kusoo noqdaan bay doonayaan, inay degaan bay doonayaan, inay wax ka samaystaan bay doonayaan. Waxay u baahan yihiin xog. Marka waxyaalaha ay ka shaqayso hay'addu waxyaalahaasaa ka mid ah inay u xog waranto iyaga, inay isku xidho oo midayto fikirkooda oo midayso. Dalka halka kan waxaa kaga baxa badanaaba mataqaanaa warar kala duwan. Dadka meelaha jooga qofba meel buu joogaa, qofba meel buu mataqaanaa ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa meeshiisa in qof walba war iyo xog kala duwan ay ku gaadho oo mararka qaarkood iskhilaafsan. Hay'addu way wareegtaa, waxay ugu tagtaa dalalka ay joogaan iyo goobaha ay joogaan, waxay siisaa aragti midaysan oo ay mataqaanaa oo dhaba ayay u gudbisaa oo gaadhsiisaa. Marka waa hay'ad muhiim ah oo aada iyo aada u muhiima. Marka waa loo baahan yahay, waa quwad weyn oo maxay tahay wax ku ool ah oo dalka waxtar weyn u leh qurba joogu in lala socdo oo arrimahooda. Baahiyo kale oo waxaa jira badanaaba ay fuliso oo maxay tahay qurba joogu u baahan yihiin, oo maadaama ay dibadda joogaan waxay u baahdaan in loo tasdiiqiyo maxay tahay hay'adda qurba jooga iyo xafiisyadeena dibadda ka furaniba. Howlo wanaagsan badan bay qabtaan. Waxay documentskay u tasdiiqiyaan, xog waran bay siiyaan, way caawiyaan dadka dibadaha jooga.
Waqtiyadii hore ee dowladda Riyaale ayay siyaasadda arrimaha dibadda ugu wanaagsanayd. Waqtiyada xukuumadda Kulmiye siyaasadda arrimaha dibadda aad bay u liidataa. Markaa waa jihadeetaad idinku rabtaan se taa ma qabtaa in siyaasadda arrimaha dibadda waqtiga xukuumadda Kulmiye tan iyo tii hore ay joogeen in hoos u dhac ku yimid?
Ma qaba anugu. Waxaan qabaa anugu wax ku soo siyaada mooyaane wax iska dhimay ma jiro. Daahir Riyaale Kaahin waqtigiisii muddaa ka soo wareegtay. Muddadaasna dabcan wax badan baa kusoo kordhay, wax badan baa kusoo kordhay. Dalal badan oo la isgaari jirin, hay'ado badan oo la isgaari jirin waqtigaa ama aan xog ogaalo ahayn, aan xidhiir lala lahayn, xafiisyadii baa kordhay dibadaha inoo joogay, siyaasadeennii iyo baaqeennii baynu dhul badan gaarsiinay. Yani ma aha waa dadaalka dowladdaas waa waqtigeedii sidaa iminka loo dadaalayo bay u dadaalaysay, laakiin muddadii dee ka dambaysaa muddo dheer ahayd. Marka waa khasab in wax badan ay soo kordheen. Marka caqliyadba ma aha inay dee hoos u dhacdo. Micnaha haddii loo jeedo waanay dadaalayn dowladaha dambe, wallaahi dee ma garanayo, dadku baa taas malaa iyagaa malaa dadka wuxuu qiyaasi kara. Anagu isma lihin dadaalku waa yaryahay, intaa waa la socdaa, intaa waa la safrayaa, intaa meel walba la gaaraya. Dowladda Daahir Riyaal run ahaantii marka la sheego wax badan bay qabatay, waa run, waa run oo way dadaashay.
Waxaa jirta shirkadda DP World maalgashi weyn ayay Somaliland ku samaysay, indhaha caalamka kusoo jeetay, waan la soconaa. Laakiin arrintii saldhigga militariga Imaaraadka halkuu ku dambeeyey?
Arrintaasu sidii loogu talagalay bay u socotaa. Arrintaas madaxweynuhu ka hadlay, marar badan baa warbaahinta laga sheegay. Markii hore sidaa aad u sheegtay Waxaa heshiis baa jiray ah in maxay ay halkaa ka samaysato saldhig laga siiyey airport maxay to dowladda Imaaraadka. Arrintaas markii dib looga fekeray, dib loo eegay, waxbaa iska bedelay. Waxayna noqotay in airportka awal airport military loogu talagalay uu isu rogo mid rayida ama maxaa to ganacsi. Isla haddii baahidu timaado oo markaa ama dagaal dhaco ama wax dhacana, dee dabcan waa la isticmaalaya wixii markaa looga maarmi waayo, ama military ha noqdo ama wax ku doona ha noqde. Laakiin iminka waxaa loo arkay inay tahay deked, waxaa leeyahay airport ama madaar aada loogaga faa'iidaysan karo in wax looga raro oo looga daadgureeyo badeecadaha dalalkan Geeska Africa, oo ganacsiga reer Somalilandna uu wax badan ka faa'iidaysan karo. Marka sidaa daraaddeed waxaa hadeerto la isku afkartay inuu ahaado madaar ganacsi ama commercial airport.